Amniga dadaal waa la bixiyey, xaqiiqo waaye, laakiin muxuu kusoo dhammaaday? Fashil oo kusoo dhamaaday. Shabaab meesha la geeyey iyo maanta meesha la joogo waa wada ognahay. Maanta ciddii rabta inay wax qabato, bal hanugu qanciso sida ay rabta inay ku qabato. Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada, musuq maasuqa keenay ciidanku inay niyad jabaan oo furmaha ay ka soo cararaan. Doorashooyinka guddi koox keensatay oo guruub ka tirsan oo xisbuleey aan u aragnaa. Anaga waxaan u aragnaa dastuur la jebiyey inuu ka dhashay. Soomaalinimo uma diidan, shaqsigooda uma diidan, laakiin maadaama sharciga loo jebiyey, kooxu samaysatay, lama dhihi karo guddi qaran. Guddi kooxeed waaye, waa guddi xisbi. Xagga idhig magaaladan, nacam, waxay la mid tahay magaalooyinka kale, waxay xaq u leedahay inay doorasho samayso. Idan cidda doorashada ka samaynaysa waa inaan ka heshiinaa. Ma aha guddigan guddi laga heshiiyey, laga wada hadlay, dastuurka loo fiiriyey ayaa la rabaa doorasha inuu ka qabto. Markaas aan aragno haddii annaga aan doorasho hortaaganay. Haddii kale, annaga waxaan rabnaa magaalada in doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo. Laakiin in ciidamada laga soo beexiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorashaa laga qabana la yidhaah, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaan maqalnaa mararka qaar sheekooyin fara badan. Magaaladan, falilaahi alxamdu, shaqo badanaa laga soo qabtay, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maanta ciddii rabta inay wax qabato, bal hanugu qanciso sida ay rabta inay ku qabato. Runtii dadka Soomaaliyeed waktiga dheer oo dhibaatada ay kusoo jireen, maalin walba waxay filayeen system kasta oo yimaaday inuu ka fiicnaado kii ka horreeyey. Nasiib darro ma dhicin. Intaas waxaa sii dheer, waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah nolosha dadka, arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha dalka sidoo u socdo aada iyo aad ay khatar u tahay. Waxaa soo bilowday lacag la-aantii. Lacagtii dalka tid waa la bixiyey. Sababta loo bixiyena waxa waaye habka canshuur kordhinta iyo cadaadiska ku socda ganacsiga wuxuu keena dadka inay lacagooda la baxaan. Meeshii ay ahaaday in la dhiirigeliyo dadka mataqaanaa Soomaalida ah, kuwa kaloo ajnabiga ah inay maalgashadaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hay-adihii dowladda shaqada la rabaa inay qabtaan kambaniyaal in loo samaysa oo kulligooda reerraadis oo aan waxba soo kordhinayn. Kambani kambani inuu canshuuro wax la aqbali kara maaha. Annaga waxaan rabnaa institutionada dowladda inay koraan, xoogeystaan, capacity yeeshaan, ayagoo shaqada qabtaan. Canshuur in la kordhiyo waxaa ka horeysa institution saxa inaad keento. Marka kambanina inuu ku canshuuro lacag kaa sameeyo, adigana dhididkaagii meel cidlaa inuu ku dhammaado, waxay keenaya waxaaga inaa la cararo. Maanta waxay ahaaday qof kastoo Soomaaliya inuu ula soo cararo xoolihiisa dalka, laakiin nasiib darro maanta waxay taagantay in lagala hadlo. Waxaan rabaa inaan aado qodobka amniga. Qodobka amniga dadaal waa la bixiyey, xaqiiqo waaye, laakiin muxuu kusoo dhammaaday? Fashil oo kusoo dhamaaday. Shabaab meesha la geeyey iyo maanta meesha la joogo waa wada ognahay. Maxay ku dhaceen waxaas? Waxay ku dhaceen istaraatiijiye la-aan, waxay ku dhaceen la tashi la-aan, waxay ku dhaceen caatifad. Waxaan rabnaa inti waxaas laga baxo, eedaha aan macnaha lahayn inta la iska dayo, annaga mawaaqifteena ku saabsan shabaabka waa macruuf. Weligeena waa ka soo horjeednay, haddana waa ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeedno inay shabaab yihiin keliya maaha. Waxaan uga soo horjeednaa ficilada ay samaynayaan oo ay ka mid tahay isqarxinta, dilka gaalmada ah, dhibaataynta shacabka, diinta islaamka ay ka beensheegayaan, dowladnimada Soomaaliya aysan ogoleyn. In lala diriro waxay u baahan tahay hawsha hadda sida ay ku socota si ka ballaaran. In lala diriro shabaab waa mas-uuliyad qaran. Dowladda ayadaa waxay ku eedeysan tahay inay la dhuumato dagaalka Al-Shabaab oo ay u qaateen in guul degdega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararayo oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay, waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa tala? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegsado aadaan uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigooda u waasiciyo.
Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada, musuq maasuqa keenay ciidanku inay niyad jabaan oo furmaha ay ka soo cararaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furumaha ama dagaalka Shabaabka ay u joogsan waayaan in la waajaha loo baahay. Inaan ka hadalno, fariimaheena gudbino, taageerno xuquuq aan leenahay. Hal maalin dowladdaasu intay noo yeerto nama dhihin tala maxay idinla tahay, maxaa naga caawin karti? Waa u dayna shaqadoodii, waa ka soo bixi waayeen, waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taas waxaa idinkaga fudud miiska soo fadhiista, diyaaraa laydin yahay, waa laydinkaga horreeyey Shabaab dagaalkiisa, haddana diyaaraa laydin leeyahay.